Galab wanaagsan. Barnaamijkan maanta waxaan kusoo dhaweynayaa nin aanu saaxiib nahay oo qaaliya oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Doonyaale. Yacni runtii waa ninkii aan arkay Soomaaliyeed ee yacni ugu xagga habdhaqanka iyo khibradda aan islahaa qof dee runtii gaadhaya ma jiro. Ninkan waxaa ku dheehan culture badan, dhaqan badan, afaf badan, deegaano badan. Marka waxaan jeclaaday sida anigu aan ugu xiisay hadalkiisa inaad idinkuna ila soo dhaweysaan. Marka Maxamed Doonyaale, bal soo dhawow.
Waa dhowahay Mustafow. Horta waa sidaa sheegtay. Horta waad ku mahadsan tahay soo dhaweynta aad soo dhaweysay. Eeda kanka mahadnage. Tan lamaad, wali kalahaa lan oo horta eedan fayle oo ana baradii eeta intii aan dad horta baradaay lan adakoo fayle ma baran. Markan ha dhawo eedan dhawo barnaamijkana bilaawan insha Allahu bismillahi kariim. Adina turjuwaan ma fadaa soo kaalay, anina ma turjuwaan ma fado is afkasaana leedahay.
Dee nin sheekadaada waa tiin oran jirnay jow.
Unina meeraan saase hay yeeraan unin.
Idinku hay baa tahay.
Hay.
Ha.
Wah yeeraan unin wah.
Haye.
Hay wah yeeraan unin.
War Maxamed, bal yar dabci horta afkan aad ku hadashay waa af may miya?
May.
Haya.
Af Soomaaligu wuxuu ka kooban yahay labo oo aad udub dhexaad u ah af Soomaaliga.
Haya. Haya.
Marka aad si wacan u eegto, af Soomaaligu waa may iyo maxaa tiri, inkastoo lahjado badan ee af Soomaaligu ka kooban yahay ay jiraan, qabaa'ilo gaar ay ku hadlaan, sida qabiilka la yidhaaho Garre oo ku hadla laba lahjadood aad u kala fog. Qabiilka Garre la yidhaho wuxuu ku hadlaa Garre Doog iyo Garre Libin baa la kala dhahaa.
Garre Doog. Haya.
Doogga waxay ku hadlaan af la yidhaaho doog naftiisaba, ido doog aa la dhahaa.
Ida doog.
Ah.
Afka
Was cunaay, was bahaay, was kooyaay, isaga dhan was baa ka buuxda.
Maxaa ka buuxa?
Was cunaay, wuu cunayaa waay mabaadi. Was bahaay waa af Soomaaliya la qalday gebigiisaba. Marka kaas wuu jiraa. Waxaa jiro af Garre Libinka ay ku hadlaan oo isna afka Oromada shabaho.
Haya.
Waa eesaan dhuftee garan deemtay yoo yoo gurbaakan galgalajar waay. Hadday af Soomaaliya bartaan oo af Soomaaliga ay yidhaahdaan af Soomaaliga maxaa tiriga ku hadal, si fiican ma aqaano, waa dhibaysaa sidii hadasho, ma garatay? Marka af Soomaaligu aad u kala duwan yahay markaad eegto, laakiin udub dhexaad buu leeyahay. Waa kaan hadda aniga adiga isku garanayno aan ku wada hadlayno.
Ha, horta waxaad sii daysay wax xitaa maba xasuusan karaba.
Ya.
Aan ka soconno afkan. Marka afafka ma lagu heesaa, ma lagu gabayaa kuwan aad sheegtay? Bal mid.
Afka mayga waa af taariikh aad u fog leh oo aad moodo in uusan af qalad ku jirin, Mustafa.
Ha, ni cajiib wey.
Waxaad moodaa haddii dib loo raaco oo dadka Soomaalida horta inta badan taariikhda may qori jirin. Sabinkii hore taariikhdu way isdhexalsiin jireen. Odayba wiilkiisa usii sheegi jiray wax in yar, intii yareed baa lasii la hayaa haddeer.
Okay, maya.
Laakiin haddii aad hadda aan heli lahayn taariikh iyo wax lagu baaro iyo cilmi baaris haddaan samayn lahayn, afkan waa af taariikhdiisu aada u fog tahay, male af qalaad.
Waay, afka horta waan kula gartay xagga taariikhiga, bal horta isla yara aynu meel bud dhigno.
Haye.
Afka mayga oo kale si aan u fahno, ma lagu heesaa?
In badan.
Haye.
In badan, fanaaniin badan oo Soomaaliya oo ku haysto.
Mise waa isku Mise waa isku caydaan un idinku?
May, heese wuu leeyahay, waan ku gabaynaa, waan isku caynaa.
Haye.
Waa sida afkiinoo kale wa.
Bal waxaad hees ammaana bal inoo tiri, amba mid caya, bal midun mid aan yar fahnay, amba gabay.
Waxaa jirta hees la yidhaaho Hakaba Bilaanshe oo nin walba oo Soomaaliya u yaqaan Xasan Aadan Samatar qaado.
Haye, maxay tahay Hakaba?
Hakaba Bilaanshe. Hakaba waxaa la dhahaa magaalo la yidhaaho Buur Hakabo.
Haya.
Magaalada magaceeda waa Buur Hakabo. Magaalada magaceeda marka buurti waa tilmaantii buurti meesha ku taal.
Haya.
Laakiin magaalada waa Hakabo.
Ha.
Marka wuxuu leeyahay Hakaba Binaanshe, buurto kitaalo banooda. Banoodana iyadaa iskale, magacaas lafteeda waa lagu yaraa.
Haya.
Buurto kitaalo banooda ballankayni haaye, baabuur ma rahaaw ay iila buube, baabuurna ma raacaye yaa ila buubo oo igeeyaba meesha ay gabadha joogto. Marka waa hees aada cajiib u ah, Hakabaa la dhahaa.
Haye, maya.
Inta badan Soomaalidu way taqaanaa.
Bal haddii Haddaad luqadda hayso in yar inoo raacay, kolley waan maqlo Xasan Samatar baa qaadi jiray.
Niyaw, Xasan Aadan Samatar heesihiisa dad isku daya way yaryihiin mugta.
Ha, maya.
Waa nin cajiib ah mugta heesihiisa, heesaha Qolyahan dambe ee qaadqaadeen xataa kuma jiraan.
Ah, ma keeni karaan.
Looma dhawaada.
Waa khatar wey.
Marka aniguna heesaha iyo codkayga fiican meesha ma haya,
May codka may codka amba cod fiican ma haye. Maxay tira?
Hakaba binaanshe, hakaba binaanshe, buurto kitaalo banooda ballankaynahaye, baabuur maraa ee iila buube iye ee iila buube waa heesta maanta.
Waa hees fiican weye.
Hees kale waxaa jirto iyadana Xasan Aadan Samatar uu qaado oo uu sameeyey, Allah u naxariistee, abwaan Saalim Macalin Ciise. Waxaa la dhahaa Iradhimo.
Iradhimo, haya.
Iridhiibo asar gaabadkii adii islaanta isinkoo araawasan irkana guduudka arlaaba faylayo hobollo-ooda ii asal iska jibi dhulkana isgowjay hakii afuufaw uun silinta waana idilin fadaana ili bare. Wuxuu leeyahay dhulkana isgowjay hakii afuufaw uun silinta waana idilin fadaana lankii alla tusaw suurad usuu argay ilii bare injeeda orsidayaas ya. Waxaa ku heeso ninka la yidhaaho, waa taqaanaa Qomaal?
Sidaad u qabat Sidaad u qabatay baaba
Axmed Qomaal. Qomaal waa taqaanaa, soma?
Comaal, haa.
Qomaal wuu ku heesaa laftiisu maymayga.
Okay.
Waxaa ku heesi jirtay
May yaa kale ku heesi jiray?
Waxaa kaloo ku heesi jirtay fanaanada weyn ee caanka ah, maamada Soomaaliyeed, fanaanadii qaranka, waxaa la yidhaahaa No, waxaa la yidhaahaa No, Faadimo Qaasim ma qaado.
Malika miya? Faadimo Qaasim miya?
Waxaa la yidhaahaa, waxay qaadaa anii liwe lafoofe laba sheedaaro iyo labnee fadaay, waxaa la yidhaahaa.
May heestun bal noo wad, bal heesta sii.
Heesta waxaa la dhahaa anii luun dhawaaye abuur shee lahaye.
Haye.
Ma fahantay?
Ma xaggan ka fahmay?
Anii liwe lafoofe, anii liwe lafoofe laba sheedaaro in labnee fadaaye, ma fahantay?
Cajiib.
Dooga lama lamaayaa libinsi ee kadeeri.
Marka maxay u heysisay marka?
Heestaas waxaa la dhahaa anaa libaax la foofe. Lafoof waa taqaana, soma? Xoolaha sida loo raaco. Anaa libaax raacay oo rabo inaan xabad wax meeshaan naasaha uu kuleeyahay maarata libaax irmaan naasihiis inaan taabtaan rabaa, isna uusan waxba ii yeelin. Suurtagelisa?
Suurtageli mayso. Niyow.
Marka waa hees cajiiba iyadoo lafteedu macno badan leh.
Okay,
Inkastoo aanan garanayn abwaanka sameeyey.
Waxaan ku weydiinayaa erayada qaar markaad waddanka aad joogto, ma beeraleyba, ma geeleyba, ma adhileyba, maxay dhahdaa?
Horta waa su-aal aada u wanaagsan. Horta gobolada Baayo Bakool.
Baay iyo Bakool waa labada gobol.
Labada gobol waa laba gobol caan ku ah wax soo saarka beeraha. Iyagoo aan haysan inta badan webiyo iyo biyo ay kaga xaqabeelaan dalabkooda beeraha oo la suga xilli roobaadka keliya. Waxaa ka baxo galleyda, digirta, hadhuudhka, waxaa ka baxo lowska, sisinta. Intaas caan bay ku yihiin.
Marka magacyadan iminka aad ii sheegtay ee afkana maxay iyagu ugu yeedhaan iminka geela oo kale, adhiga oo kale?
Geela gaala la dheh.
Maxaa la yihahdaa?
Gaal.
Gaal.
Ah. Ariga eren.
Eren.
Uu kala baxahaa eren.
Bal wadwad.
Eren ed.
Bal waxaad iga maqasha, idaha.
Eren ed iyo idaaley iyo shal ere. Eren ed iyo idaaley waa ariga iyo riyaha iyo idaha. Maxaa kala tiraa? Ariga waa guud, soo maha? Riyo iyo ida waay, soo maha?
Ida, haa.
Okay, annaga waxaan dhahnaa eren ed iyo idaaley.
Khatar
Idaaleyda waa baashi, idaaleyda waa idaha. Eren edkana waa ariga riyaha ah. So gaalana waa geel, lona waa lo. Afafku isu dhow yihiin.
Way isu dhow yihiin.
Aad bay isugu dhow yihiin. Marka waxaad Marka lasii kala saaro, idinku maxaad tidaahaan orgiga?
Marka xoolahana waa dhaqataa.
Orgi, sooma?
Orgi, haa.
Annaga waxaan dhahnaa wanay.
Wanay.
Wanay kasta kastay doogay Mustafa.
Haya.
Wanay.
Haya, waa orgiga.
Waa orgiga.
Haya. Okay, rida maxaa tirahdaa? Bal orgi aan kuweydiiye, orgiga maxaa tirahdaa?
Wanay.
Ridana?
Ri.
Laxda?
Laxda waxaa la dhahaa lax.
Sabeenta?
Lax iyo sabeen maaba maxay kala yihiin?
It's okay. Ideex.
Sabeen, sabeen, sabeen la dhahnaa anaka, sabeen la waa laxda le sabeen dhahnaa anaka.
Ah, sumalkana?
One-kana waxaan dhahnaa aleen.
Aleen.
Ah.
Okay.
Because one waa English, waa number one mogta. Ma isticmaali karno.
Kana may waa Soomaali.
Aleen waa aleen af Soomaaliga.
Aleen baa taqaanaa.
One ma af Soomaali ah?
Ha, one waa Soomaali.
One waa English, waa number one.
Maya, sumalkana waa leedaa, wankana waa leedaa.
Sumalkaasa sax ah. One waa afka qalaad waay.
Afka qaado way. Marka afkiina waxba kuma jiraan ba sida meesha ka muuqata. Okay, waxaan doonaya ku weydiiyo dhaqankiina markay isguursanaysaan, ciyaaraha hidiya dhaqankiina, gabaatiga, yaradka.
Horta dhaqamada way kala duwan yihiin miyi iyo magaalo.
Haya.
Waa ogtahay dadku. Meesha ka timid lafteedu, magaalada iyo miyiga isku dhaqan maaha.
Waa run.
Baadiyaha miyiga waxaa lagu yaqaanaa dhaqan gaar ah. Xagga guurka oo kale markaan aan kaaga kuu sheego, gabadha markay xoolo la jirto, ninka intuu usoo dhawaado geedka dhinaca kale ka soo fadhiisto Ayuu la haasaawa.
Ha. Ha, way jirtaa annaga.
Idinka haasaawa dhahdaan soo ma?
Ha, hasaawe, ha.
Ah, unana shukaame erane, shukaame. Markii uu hasaawaha dhammaaday kadibna, haddii gabadha reerkooda uu nin ku dee dhiiran u yahay uu u tegi karo. Dhiiran waa taqaana soo ma?
Ha, dhiiri waa garanaya, ha.
Afmaamay waa dhiiran ogow, laakiin Waa geesinimo.
Ha, Soomaalina way tahay. Ha, geesinimo.
Lan dhiiran waa lan geese, nin geesi ah waa.
Ha, waa nin geesi.
Marka ninka haddii uu awoodo inuu reerkooda u tago, hor fadhiisto, uu yidhaahdo gabadhii uu gabaati ka geeyo, uu sameynayaa. Haddii uusan awoodinna, waa la masaafeyn jiray.
Ah, masaafeejkuna waa Ha.
Masaafeyskana wuu ka jiray.
Marka masaafeej xoolo ururin ba?
Maya, masaafadu waa gabadhu la baxaya.
Ha, wuu la tegaya.
Wuu la tegayaa.
Ha, waa sameynaa.
Masaafo waa erey Carabi ah.
Ha, wuu masaafeynaya.
Ha, markuu gabadha la tago, wuu soo meherinayaa, kadib reerkuu keenaya. Reerka markuu keeno, dee reerkii waxaa loo geenayaa xaal iyo xumeyn waxaa tidhahaan idinka, soo ma?
Waxaa xaal baa la siinaya.
Xaal baa la siinaya.
Ha, exactly.
Ha. Unana sabeenga iraan, sabeenga laku yiri. Markii xaal iyo xumeynta laga bixiyo, yaradkii iyo gabaatigii wixii laga bixiyo, idinka gabaati dhahaan soo ma?
Gabaati, ha.
Annaga waxaan dhahnaa yarad iyo sooriye.
Yarad iyo, ha.
Fad iyo eran fad.
Fad.
Markii la isku daro yaradkii iyo sooriyada, fad.
Ha.
Ha, ariitun fadala kujeeyi, ariitiya fad kujeyna fadaan yala dheh. Marka Martino.
Maya, horta barasho wanaagsan. Waxaan doonaya ku weydiiyo xagga gabayada amba geerarada, ma leedihin niman caan ahoo gabayaaya?
Abwaano waaweyn aan leenahay.
Bal mid inoo soo qabo.
Geeraaro, niyahow, gabayada inta badan iskuma fiicnin.
Maya, mid magaciisa amba geeraar amba.
Waxaa jiro nin la dhaho Abwaan Tarash oo joogo magaalada Baydhabo markii ugu dambeysay. Waxaa jiro abwaano kaloo fara badan oo aanan anigu aqoon. Anu xagga gabayada iskuma fiicnin. Gabayada xoogaa Waqti umaan helin.
Maya, waxba male. Maya, waxba male. Marka idinku, for example, haddaynu ka soo qaadno imika khudaarta wixii aad beerataan magacyadood, bal ka soo qaad midhaha.
Qudaarta haddaan ku kala sheego: embo, qaro, babaay, liimo, moos, yaanyay, basbaas, barbarooni, ansalaato, bagal, koblo, kuraarey, baraajis, raasow iyo walkale oo badan.
Wallahi wax badan baa beerteen.
Aad iyo aad.
Ni waa.
Magaalada Baydhabona waxay caan ku tahay canabka iyo saytuunka, mugta.
Canabkii saytuunka waa meel barwaaqaa Baydhabo.
Magaalada Baydhabo canab iyo saytuunka.
Dad fiican baa ka yimaada horta. Gobolkan baan Ha.
Horta aad iyo aad. Dad nin meel walba dad fiican, magaalada Burco dad badan fiican ka yimaada, adiga camal, mugta.
Ha.
Ya.
Maya, waa si fiican. Bal waxaad eegtaa hees kaloo maya oo aynu naqaana ma jirtaa oon ahayn taa Xasan Asmatar? Oo bal dadka nala eega.
Heese badanaa jiro oo uu qaado Abwaan Tarash laftiisa uu ku luqeeyo, fanaanka, abwaanka, laxamiistaha, muusikista waaye, gitaarku garaaca. Heesaha way badan yihiin inta badan.
Bal miduu noo ayaad xasuusataa.
Markaan dhegeysanayo Yaan la qaaday ku fiicana inaan la qaado inta badan xusuustaa heesaha niyo.
Waa adagtay.
Waa lagaga duceeyey, inta badan ma xafido.
May waa.
Laakiin waxaa jiro nin la yidhaha isna Muxdiin. Muxdiin baa la dhahaa, Muxdiin Maanay buu ku magac dheer yahay. Waxaa jiro nin la yidhaahdo Xasan Huurow. Fanaaniintu waa badan yihiin, lama soo koobi karo.
Waa badan yihiin.
Gabar waxaa jirto magaalada Minnesota, stateka Minnesota nala joogto Oo fanaanad weyna,
Magaceed?
Actrice weyna, filmaan badan soo samaysay.
Magaceed?
Jilaa weyna, Nuurta Arlaadi baa la lahaa.
Nuurta Arlaadi.
Waxay degan tahay statekan Minnesota.
Si aynu uga faa'iidaysano waqtiga, bal waxaan doonayaa ila wanagan programka isku barayne, dadka maygu qabiile ma kala leeyihiin sida annagoo kale oo magacyadiin ma leedihiin? Dee niman khatara, niman beeraley, niman geeley, qabiiladuna maxay kala yihiin?
Bismillaahi, bismillaahi, mala sheego taas. Qabiilada waxay kala leeyihiin niman khatar ah, niman beeraley ah, niman culamo ah, niman siyaasiyiin ah, niman dagaalyahana ah oo dabka wax kala baxo sidaa tirahaan, ma fahantay? Wiilhoog.
Wiilhoog.
Marka sida Soomaalida kale u leedahay, inkastoo annagu dad nabad jecel aan nahay. Nabadaa naas la nuugale, nabadaa naas la nuugale.
Waa kelmad cajiib.
Nabadaa naas la nuugale, nabadaa naas la nuugale, naxariis le oo raaxa leh, naxariis le oo raaxa leh, nacfo waara leh. Macnaha nabadda annaga way nagu weyn tahay. Dad waxaan nahay horta haddii loo fiiriyo qabaa'ilada Soomaaliya marka loo fiiriyo, waagii hore dadku way isleyn jireen Soomaalida, daaq daaq iyo deegaan isku leyn jireen Sooma.
Nabadda jecel, haa.
Innagu waxaa mayna noqon.
Mayna noqon ba dhammaanta.
Waxaa dhan mayna noqon. Innagu waxaan ahayn dad wanaagsan oo beeraley ah, xoololey ah. Inta badan wuxuu ka imaan jiray xilli beereedka baa xoolaha beeraha soo geli jireen. Dad khiyaara oo warkooda laga dambeeyo baa jiri jiray oo dadka kala qabta oo yidhaaho jooji, adna jooji, meeshii ku dhamaan jirtay.
Ay Niyo waxaan dareemayaa dhaqankiinu inuu yahay dhaqan aad iyo aad iyo aad u weyn, oo wixii la odhan jiray amba anthropologistka amba la odhan jiray cudurka archaeologistka, labaduba ay baari karaan oo aad u fac weyn. Waana runtii waan waan dareemayaa.
Aad iyo aad. Aad iyo
Waxaan laakiin doonayaa bal qabiiladiinii inaynaan ilaawin, maxaa u kala baxdaan?
Mustafa, qabiilada waa 9 iyo 8. Magacyadoodana waxaa la kala dhahaa 9 iyo 8.
Gebigoodaba?
Ha.
Waa 9 iyo 8.
Ha, 9 iyo 8. Wali shal baxayana siyeed siyeed qabiil waay. Sagaalna sagaal qabiil ugu yimid kaste. An hanuun qabiilna miska feerin no Mustafa, may qabiil warsatani hore qabiilna ma fadaane, qabiil maxaa ii weydiisani, annaga qabiilka waa ka xishoonay.
Deniyow maaha arrin xun.
Ha, laakiin annaga Yaa tahay markana la dhaho.
Tusaale ma tusaalaan ku siinaya. Waa markii xumaan.
Waa inaan dad soo warsanay intaan nahay yaana annaga, because annaga qabiil wax kuma dilno, qabiil wax kuma dhacno, qabiilna wax kuma qaybsano.
Waa sidaan doonaya inuu ogaado, kani maaha qabiilkii laisku nacayay ma aha.
Hay, saas miya?
Ha, maaha.
Kii la isku baranayay Tacaarufo.
Waa kii la isku baranayay. Ha, tacaarufo.
Waa ogolnahay kaas annaga.
Marka waxaan rabnaa inaan reerkiina ogaano siday yihiin, sidaa tihiin. Marka labadan qabiil ee 8 iyo 9 ayuunbaa kala gelaysaan. Maxay usii kala baxaan marka 8 iyo 9? Ma waxay usii kala baxaan 6 iyo 5 iyo 4 iyo?
Aniga sideedna ma ihi, sagaalna ma ihi.
Haye, 9 baa tahay marka.
Sagaalkana 10aan ku ahay, sideedana sagaalan ku ahay, labada waa ku jiraa. Markaa kala hadlo qabiil, anigu asal ahaan awogii wuxuu ka yimid gobolka Sanaag. Ma fahamtay? Dhulkan waan ku dhashay, waa dhulkaygii, dadkuna waa dadkaygii.
Ha, markaa siday haddaba u kala baxaan qiyaastii?
9 iyo 8 bay u kala baxaan. Qabailadu waa badan yihiin. Waxaa jiro qabailo waaweyn oo dee qabailada ugu waaweyn oo ugu tirada badan, large, lambarada ugu badan leh baa jiro. Sida Eelay oo kale.
Oo Eelayga waan maqlay, ha.
Laysaan, Boqol Horo, Xariin, Hadamo, Geeradle, Garwaalo, Waanjeel.
Waanjeela waan maqlay.
Luwaay, Maaliina. Waa badan yihiin. iyo qaar kaloo badan, Hubeer, Yantaar, Dabare oo Digil ah.
Waa badan yihiin. Oo Digil. Miriflana xaguu galaa?
Miriflaha intan kale waan soo sheegay. Dabare waa Digil. Dabare laftiisu waa qabiil aad u weyn, aad u weyn, dhul baaxad weyn degan oo dhul daaqsinka, dhulka daaqsinta ugu fiican. Dhul waxay degan yihiin hadduu roob ku doo, markuu daruurta ay qaado, haddaad seexato shaarkaas cad waxba kaama soo raacaya.
Wallaahi.
Ciidduna waa ciid cas, aad u cas, laakiin qurux badan. Waxaa ka baxo mareerka, waxaa ka baxo dhafuruurta.
Dhafuruurta xaggana ka baxda?
Way ka baxdaa, ha.
Wow.
Waxaa ka baxo geedka la yidhaaho hareeriga, qoqoonka, dhir kaloo fara badan oo caan ku ah geela.
Waqooyin bay ka baxda.
Waa dhulka geela
Waa geelan waaweyne.
Dhulka, uu ka yimaado.
Uu ka yimaado, waan arkay geel waaweyn oo.
Ha, waxaa kaloo ka baxa yicib.
Dhulka dabaruu degan yahay. Ariga laga soo gado dhulka dabaruu degan yahay, dhuuxiisu xataa waa guduudan yahay, laftiisu waa guduudan tahay.
Waa guduudanta.
Because yicibtu daqaa.
Marka nimankii berigii waagii hore booskaadhada Soomaalida lagu soo sawiri jiray, timaha sidaa u bixin jiray.
Soomaalida dee asalka.
Asalka ahayd.
Ha.
Kuwaas miya?
Meeshay joogaan waa.
Ha, ee qalinkana saa u geshan jiray.
Qalin maha, waa feedh.
Feedha.
Ha.
Halkaa geshan jiray.
Idinka Feedha dhahdan soo ma?
Ha, garfeedha, ha.
Ha. Annaga lafteenu ma kala fogin mogta.
Ha.
Feedh meesha ka dhahdaan, annaga waxaan dhahnaa mataqaanaa tuf.
Tuf.
Ha. Tufkaa suroy. Allah. Feedha suro ya.
Tufkaasirow.
Tufkaa suroy.
Dee nin horta waa barasho wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Waxaan jeclaynaa bal barnaamijkan wacyigelinta ah mustaqbalka sii wadno, isku sii barano haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Midda kale Mustafa, waxaa jirta mataqaanaa goboladan Bayo Bakool waxay caan ku yihiin. Adigu Mustafa hadda haddaa kasoo guurto magaalada Burco oo aad timaado gobolka Bay ama Bakool, waa lagu yeeraya, waxaa lagu leeyahay: "Intee ka timid?" "Burco." "Meeshaan Bay baa la dhahaa, waa gobolka Bay. Ma waxaad rabtaa inaad ku noolaato? Ha, soo dhawo. Maxaad sidataa? Xoolo? Waxba. Gacantaa lagu qabanaya, waxaa lagu geenayaa dhul, waa lagu calaamadeynayaa, beertan adaa iskale.
Maasha Allah, waa dad fiicanba.
Guri waa lagu dhisayaa. Ma rabtaa inaad ku noolaato? Guri waa lagu dhisayaa, xaafadaha o dhan baa la tegayaa, xaruur baa lagu keenayaa oo lasoo aruuriyey, god baa lagu shubaya, godkaasaad kala baxaysaa ilaa sanadkaas kala beerta ay kusoo go'do. Beertana markii la gaaro xilligeeda Waa lagu baraya sida loo beero.
Oo aad shaqaysato. Loo falo, haa.
Ah, beertaadaa beeranaysaa. Goboladan Bay Bakool waxaa laga helaa mataqaanaa dad aan ku tilmaami karo in lagu dari lahaa Commonwealthka. 100 sannadood nin haysto wuxuu cuni lahaa waa laga soo dhexelaa.
100 sannadood.
100 years nin cuntaduu cuni lahaa haysto baa jooga.
Haye, halkay ku shubeen, halkay dhigteen?
Mustafa, waxaa jirta dadku beeraley waay.
Waa run.
Beeraha markay soo go'aan, haruurka waxaa la sameeyaa god baa loo qodaa. Balka oo haruurka balkiisa waa taqaan bal sooma?
Bal waa garanaya, ha.
Turjumaanka badanaa walbadan keen fasira fadaase.
Balku
Balkaa la dhigaa godka. Haruurkaa lagu shubaa. Waa la raaraa, raar mataqaan? Waa la Naxash.
Raar, haa. Naxash oo kale, ha.
Ha, waa la raaraa. Markii la raaro kadibna balkaa la saaraa, ciid baa lagu aasaa. Ilbaab baa loo sameeyaa. Bahal kuma dhalanayo, haruurkii ma xumaanayo, biyo ma galaayaan, ma madoobaanayo, fresh ahaanayo forever. Then meeshaa laga soo guraa. Waxaa laga yaabaa sanadkan, sanadkii hore haruurkii baxay oo godka ku jiro, kii kale inuu yimaado.
Wuu ka soo
Kii kale waa lasii duugaya, dhulkaa la gelinaya. Lama taabanayo. Reerka sokor bay u bahdeen. In yaraa laga soo saarayaa, inta yaraa suuq la geenaya, sokor baa loo siinaya.
Waa guri wallahi.
Marka waxaad Waxaad helaysaa nin aan arag godkiisa ee haruurka ugu jiro salkiisa 70 sano, nin aan arag.
fiicanta. Oon arag.
Salka aan tegin. Salka hoose uusan tegin. Ona wala yaraanee.
Cajiib wey.
Lan 70 jir ee maduuleyti godyey hor lan saarna yaa jira raadro.
Waxyaabaha beerataan maxaa ka mid ah? Amba intaanan u sheegin waxyaabaha beerataan, qalabka wax ku samaysataan magacyadood, imika majarafada oo kale, gudinta oo kale, waxyaabaha qalabkii hore.
Masaar. Yaambo, ngool, badeel, garweyn iyo wali kaloo jartee bildhurqotolero oo sabarad isingarasa sabarad.
Sabarada waa naqaanaa.
Barankiile eraan unin.
Ha, barankiilarkuna waa mid kale.
Barankiile eraan.
Ha. Waa cajiib. Beerihiina dulinka cuna, dulinkiina maxaa ka mid ah? Iminka annaga geel oo kale, shilinta, gafanaha, gududaha, gabaahiirta.
Naftaan shilinta. Iyo qashin alla kale oo bahalka oo adagaalo ku baho macnaa shilintaasa kulli shilindhay baraan.
Kulli shilinley.
Ah, shilindhay.
Okay, dhowr jeer hore waan weydiiyey ninkii banaadiriga ahaa ee hore, shimbirihiina oo kale, idinku shimbirahayna maxaa maxaa xaggiina jooga magacyadooda?
Bismillaahi, gubo.
Guubow.
Guudo.
Guuldar.
Shiglay.
Shiglay.
Maadorororo, malaa'ike.
Malaayiga.
Kagow. Ay ko ay tiri kor shimbir, shimbir tiri hooda erta maxaa kooban maaso shimbir.
So marka haddii aan shimbira kuu sheego, imika mid baan ka gatay, juglow.
Kagow.
Kaago waa jugley baan umalanaya.
Ma waa tukaha.
Waa tukaha.
Ah, kagow.
Kiinu waaq waaq ma yidhahda mise?
Ha, ma isku toole kulli joo waaqle dhahay, kulli isku toole.
Kiina waaq waaq malaha.
Ka ayagu maanta dhan waaq waaqadaasu taagnaanaya.
Isku mid waay.
Ha, kullu.
Shimbir shimbir leeyo ha.
Ha, shimbirleydu ayuu ka
Shimbir shimbir waay, kulligood isku nooc leh waay.
Niw cajiib.
Kan Maraykanka jooga qaaqu dhaha markano, kan Maraykanka jooga yes yes buu dhaha.
Waa si fiican. Marka maxaa kale ereyadiina xagga?
Idinka waa su-aal baan ku weydiinaya. Example, meel waa dhaqankii miyiga haddaa wax ka taqaan, wax ka taqaanaa soo dhaqanka miyiga?
Aad iyo aad.
Laba hablood, idinka hablaa dhahda soo, oo wada socdo, oo midna ay carmal tahay, midna ay gabadh tahay, amaba ay midna tahay marwo, midna ay gabadh tahay oo aan la qabin, ay madax bannaan tahay, see ku kala garataan idinkoo su-aal weydiin?
Dee niw taa cidina kala garan mayso ilaa aad qofka horeysato. Idinku miyaa kala garan?
Annagu Dhaqankayga reer miyiga waa la kala yaqaanaa.
Wala.
Hadday carmal tahay iyo hadday gabadh tahay iyo hadday marwo tahay, isku dhar ma xirato.
Isku dheer ma xidhato.
Ah.
Wow.
Dharku aad u kala duwan yahay.
Haya.
Ha.
Waa cajiib wallahi, waa sheeko cajiiba.
Su-aal ma weydiinaysid gabadhaas.
Halkaasaad ka arkaysaa.
Gabadha hadday marwo tahay, agtayada waxaa ceeb ka ah inaad ku qaldanto.
Inaad ku qaldanto.
Ayadoo marwo ah intaad ku qaldanto aad la hasaawo la aado. Marka waxaa meesha ka laga rabaa in ay qofka uu garto in ay tahay gabadhan marwo, uusan ku qaldaminba.
Ha. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, idinku taa waa kala gartaan. Waxaan jeclaan lahaa inay masaska oo kale magacay ma leediin?
Ha, masaska waxaan leenahay masguduud.
Masguduud.
Waxaan leenahay abris.
Abris.
Abeeso. Jibiso.
Jebiso, haye.
Waxaan leenahay.
Okay, kaa xaggaa waa iskaga dhownay. Tirada oo kale ma isticmaashaan? Kow, laba, saddex, afar?
Kow, lama, saddex, afar, shan, li, todoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, saasu.
Ma sii wad, haye.
21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35.
Okay.
Saas leeyo.
Idinku xaggaad kalaa kaga timaadaan.
Ha, idinkan xagga kale kaga imaadaa, dhawarjibina ku imaatin. Ha. Ya.
Okay, waaxyaha jirka oo kale maxaa ugu yeedhaan?
Farnyo.
Farnya.
Haan, kulli soo farnyo.
Kulli waa.
Kansuulo.
Haye.
Idinka magacyo kale leeyihin soo Kansuulo.
Ha. Haye.
Maroobsatoy.
Haye.
Fardhaha.
Haye.
Faraantiley.
Haye.
Faryara.
Haye.
Suulgambar.
Suulgambadh.
Ha.
Halkan ka soco bal, wadwad.
Hangalon.
Hangal.
Tan wali lere
Cudud.
Isin ududa erasan.
Ha.
Majinga erana, majing.
Jia.
Ha.
Haye.
Majing.
Haye.
Kan garabo.
Garabo.
Ha.
Haye. Sanay.
Ha, san.
San.
Af, dheg, il, lug, saas ley, tooley, aloolo.
Aloolo.
Ah, aloolo saase.
Maya.
Calool.
Calooshuna waa calool.
Ah, aloolo.
Khatar baati, wallahi billahi tallahi.
Waxyaabo badan waxaa jiro aada moodo.
Ma leedin hilib dalqa iyo dhegxanag iyo?
Ah, oo dadka laga jaro soma.
Ah.
Bismillah, abtisirow iyo iligow iyo dalqa iyo malaraay iyo ko kale wala jiray oo inta isu lagu gooyo oo leero un. Ah. Ya, marka dadka waa isku mid kow dheh. Idinka su-aal baan ku weydiinaa, hadduu qofku madaxa dheeraado, ma la guba agtiin? Ma lagu dhajiyaa?
Wax la gubayo ma arag weligay.
Qofka hadduu madax saa u dheeraado, saa u dheer buu soconaa.
Ha.
Dhakhtar ma idin joogo idin guba?
May, mee la gubaa?
Bismillah, cunuga markuu madax dheeraadka soo wado anaga dhac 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 inta laga siiyo, labadaasna laga dhijinaya.
Ha. Haye.
Saddex halkaan iyo laba halkaan marka lagu dhufto, saaxibuu keenaya madaxa.
Ha. Wallahi.
Sidiisuu kusoo noqonaya.
Ilaahay baan ku dhaariyay.
Ah.
Waaba arrin cajiiba.
Ah.
Anigaa madax dheer xaggaa ku
Okay, fadhiid markay ilmihiina noqdaan?
Fadhiidkuna waa maxay?
Ma ilmaha dee fadhiidka ah, markay ilmaha socodka aan socodka karin.
Oo, Aan socodka karin.
Isagoo weynaaday iska fadhiyo, inuu gurguurto un mogayo, aan soconayn.
Ha. Ha.
Maxaa ku samaysaa?
De maxaanu ku sameynay? Wuu gurguuranaya ilaa intuu ka soconayo.
Ilaa uu 20 sano ka gaaro hadduu gurguurto, ma iska sugaysid?
Ha.
Annagu waa la sarsaraa. Halkaasna waa laga saraa labada bari.
Haye.
Jilbahana waa laga saraa.
Haye, waa see markaa u xanuunsato u kaco.
Ha, markii la saro lugta inta loo soo laabo, halkaas ciribta loogu qabtaa. Markaasaa waxaa hogay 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 ilane ya.
Haway haway.
Ah, ilmihiina markay yaryar yihiin, arjeeg iyo maxaa la dhahay, laf abaydan iyo ma loo xiraa?
Arjeegtuna waa maxay?
Waa mayrax dhirta laga soo fiiqo oo ilmaha lagu daweeyo oo qoorta loogu xiro ilmaha oo saa loo saloogo.
Ah, May, laakiin waxaan arkay bahal yahda baraarug.
Baraarugtaas waa arjeegta.
Waa arjeegta, waa baraarugtaa tira. Bal soco, haye, maxaa kale carruurta ku samaysaa?
Laf yaroo dhexda oo laf abaydan la dhaha maarata, oo dhulka laga soo qodo, laf maarata.
May, abaydin baa la
Laf dhexda ka duleesho, laf abaydan la dhaha, ilmaha loo xiraa.
Haya.
Ilmihiina markay yaryar yihiin, hadday xanuunsadaan, cashar ma loo xiraa? Cashar ma dhahdaa idinka, maxaa wax loo xiraa?
Annaga waxba uma xidhno, iska yaa xanuun.
Hirsi lan gare, hirse walan dhaawo unuga.
Kow madawaa taas waa maxay?
Ha. Ha.
Ha.
Hirsi lan gare, cashar ma dhahdaa idinka bahalka dadka loo xiro oo wadaadka qoro?
Xirsi. Xirsi.
Xirsi ma dhahdaa?
Ah, amba qardhaas.
Qardhaas.
Ha.
Qardhaastaas waa waxaa maanta raadinaya, intee ka raadiya mataqaanaa?
Ha.
Waa soo waay, maanta dhan waa raadinaya qardhaastaas waay. Marka qardhaastaas hirsi dhare, arinyo lan hire, dadweynka taa in hire, garabka lan hire. Ninka hadduu xanuunsado, nin weyn uu yahay oo in la daaweeyo, daawooyin lagu kari waayo, shiiqaa loo geeyaa, qardhaastaasaa loo jaraa, gacantu ku xiranaya garabka.
Haya.
Markuu musqusha galaayana uu iska furaya.
Ni wallahi dhaqankiina horta waa very very interesting wey. Anaaba hadda u jeclaan lahaa haddii dalxiis ahaan inaan soo eegi lahaa meesha.
Caanaha magacyo ma leedihin idinka caanihiin?
Caano annaga waan leenahay, bal kuwiina ii sheeg.
Caanaheenna waxaa la kala dhahaa may, Suuso, Munyo, Garoor, Sow.
May. Suuso. Haye. Haye. Sow.
Ah, sidoo.
Siduuna ma caanaha?
Maya, mayse caano ma.
Ah,
Waa may, munyo, Suuso, garoor, afartaas.
haye. Afartaas u kala baxa. Afarta haddii midna lay siiyo, garoorkaan qaadan lahaa.
Haye.
Garoorka ugu yara dhow annaga kaayagi ni waxaa tii.
Garoorka geela male garoor.
Geelu ma laha garoor.
Ah, lo'daa leh.
Waxaan doonayna
Geela wuxuu leeyahay mayac. Mayaca laftiisu waa laba nooc.
Haye.
Mayac munyo qaraar iyo munyo yeelasha leh. Mid waa qaraar yahay.
Haye.
Midna markaasuu uu soo isbedeli rabaa, uu soo mayici rabaa.
Waxaan doonayaa caani isla garanaya markaad ducaysanaysaan, bal inoo yaro ducee wax allaale wixii.
Horta maartino ducaada Ilaahay noo aqbalaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Muxamed. Horta arraadii abaara ku jarta, Ilaahay arraadii roobsiya, aamiin dheh. Aduu aamiin dheh, waxaan sheego.
Aamiin. Marka afmayga aamiin waa isla.
Aamiin, aamiin, aamiin le waay, aamiin, aamiin waay.
Haye.
Arraadii roob la-aan jarta, dadka rooba ka noolaayeen, dadka reer adablow, Ilaahay idin sheey, Ilaahay roob sheena, aamiin dheh.
Aamiin.
Ah, horta Soomaali meel baroogta geeka abaarta wada saamaytay, waqooyi, gobolada dhexe, Banaadir, Baay iyo Bakool, Shabeelooyinka, Jubbooyinka, meel kasta abaarta deertay. Ilaahay dadkii Ilaahay qalbisho inisfiya waa dadkii dambi iyo galanga abaarta Ilaahay ninkashane, Ilaahay dambigun iyo abaartun noo qaada iyo dagaalkun, aamiin dheh.
Dee nin mala waxaas annaga nama hayaan.
Horta arraadii dhiba ku jara, biilaan ku jarta, dadkii oonga dhimadahayaan, baahin dhimadahayaan. Ilaahayow, Ilaahayow, subxaana qaadir, adii dadka wal sii korte, bini aadan galantis bay ka dharagaa. Ilaahayow, Rabbiyow raxmaanow, adii dadka wal sii korte, dadkan wal sii. Ilaahayow roob sheeg, Ilaahayow arraadii roob sii, Ilaahayow arraadii roob sii. Ilaahayow dadkii beeraley tahay, misgeedii oo tacbadaayeen, misgeedii oo ambahaasay ka filanaytay walaja daagaayeen, walti haysateen. Ilaahayow, Ilaahayow, Rabbiyow roob sii, aamiin dhadaadi. Wasalay ni dhamaaytay aduma
War waxaa nama hayaan annaga nagala Waxaa annaga nama hayaan.
الرحمن الرحيم. بسم الله، فاتحة فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
الله. ونيو ماشي. ونيو هاي بلوك. الله هاي. Nimanka maxaa xanuun ku dhaca? Waxaas dhan miyda ku dhaceen mise wayda hayaan?
War abaara jarta, abaar xanuun ma abaar ii ola jar ol ii abaar adduunyada walku xun ma leh.